Khabiir ka tirsan Machadka Difaaca Dimuqraadiyadda oo xaruntiisu tahay caasimadda Maraykanka, Jonathan Conricus, ayaa tilmaamay in dalal badan oo Bariga Dhexe iyo Afrikaba ay la daaladhacayaan xasilooni darro gudahooda ah oo ka dhalatay cabashooyin qowmiyadeed iyo kala qaybsanaan bulsho. Laakiin Turkiga ayaa muujiyey falcelinta ugu kulul ee aqoonsiga Somaliland, sida uu qabo khabiirkani. Waxa taa sabab u ah laba arrimood. Midda hore, Turkigu waxa uu si ballaadhan u maalgeliyaa Soomaaliya oo uu dhaqaale badan ka helo, wuxuuna ka baqayaa in hadda Israa'iil ay saameyn siyaasadeed oo weyn ku yeelato Somaliland, taasoo cidhiidhi gelin karta danihiisa Geeska Afrika. Aragtida labaad ayaa ah in Turkigu uu ka cabsi qabo rabitaanka qowmiyadda Kurdiyiinta ee bariga Turkiga, kuwaasoo muddo dheer ka cabanayay cadaadis siyaasadeed iyo xuquuq la'aan, taasoo ka dhigaysa Turkiga mid aada uga taxadaraya isbeddel kasta oo dowladnimada dunida Islaamka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay inay haatan socdaan dadaalo badan oo lagu kobcinayo xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland si uu u noqdo iskaashi buuxa, sida horumarinta amniga, ganacsiga iyo tacliinta. Khabiirkan ayaa saadaaliyey in aqoonsiga Somaliland uu si caalamiya u hirgeli doono, iyadoo Maraykanka iyo dalal kale taageeri doonaan in Somaliland ka mid noqoto wadamada Qaramada Midoobay. Hude Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.